Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqd wanaagsan. Waxaan baqaadanaa barnaamijkeena Euro Show oo kusoo qaadano taariikhda tartanka koobka qaramada Yurub oo bilaaban doona, hadduu Alla idmo, 14-kan Juun, xulka Jarmalka ay martigelinayaan. Barnaamijkan qeybtiisii kood waxaan kaga sheekeysanay sidoo Euro ku imaada, taariikhda uu lahay, saddexdii tartan ee ugu horeysay la ciyaaray. Kadib waxaan ku xijinay haddana qeybtii labaad, toddobaatamaadkian soo galnay oo Euro 1972-dii, iyo waxaan ka sheekeysanay Euro 1976-dii la ciyaaray iyo Euro 1980-kii. Maantana qeyb saddexaad ee barnaamijkeena taxanaha waxaan kusoo qaadanaynaa sideetamaadka Euroda la ciyaaray, 1984-tii Euroda la ciyaaray iyo 88-dian diiradda si gaara u saari doonaa. Bal marka hore aan ku bilaabna ciyaarta qiimaha badan. Koobkii Euro 84 wuxuu ahaa koob ee xulka Faransiiska ama dalka Faransiiska martigeliyeen, ayagaana ku guuleysteen, wuxuuna ahaa koobkii toddobaad ee Euro la ciyaaro. Sharciyadii nidaamkiin wax iskama bedelin oo waxaa ciyaarayeen sideed xul ayaa ka qayb qaateen, iyadoo Faransiiska oo martigeliyaal ahaayeen. Toddobada kaleetana waxay soo mareen isreeb ama waxay kusoo baxeen qualification ayay kusoo baxeen. Marka hore aan soo qaadano ee tartankan Euro 84, sideeda xul ee dabcan ugu dambeyntii isreeb kasoo baxeen waa kuma? Anagoo ka warqabno Faransiiska inay yihiin dalka martigelinaya, sidaan ka dhawaajinay. Dhankii codeyntan waxay kaga guuleysteen dalkii Jarmalka Galbeed oo rabay markaas inay martigeliyaan, laakiin codka ugu badan waxaa heleen Faransiiska oo guddiga fulinta UEFA ay siiyeen. Tartankan wuxuu socday intii u dhexeysay 12-kii Juun ilaa iyo 27-kii Juun 1984-tii. Sidoo kaleetana wadarta guud waxaa daawadayaal noqdeen ku dhawaad adiga 600,000 oo qofooda daawadeen tartankan intuu socday, iyadoo dabcan celcelis ahaan calaa ciyaar 40,000 oo taageeraal ay daawanayeen. Haddaba markii aan eegno qualificationka xulal kasoo baxay, waxay ahaayeen ciwaanada qaateen Portugal iyo Romania oo markii ugu horeysay koob Yurub u ciyaaran ahayd 84-tii. Faransiiska martigeelaal ahayn, seerab maba ay sugin, saasay kusoo baxeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiiriyo Denmarkna ayagana waxay kasoo baxeen isreebka markii ugu horeysay 64-tii ugu dambeysay imaadaan. Yugoslaviana way soo baxeen ayagoo 80-kii ka maqnaay. Dhinaca kale laakiin dalalka ugu caansanaa ee ka maqnaay waxaa qeyb ka ahay oo lasoo qaadan karaa, sida markii la fiiriyo kaleeto Italy oo kaleeto qeyb ma aysan ka ahayn, England oo kale ma aysan ciyaarin, Czechoslovakia iyo Netherland waxay ahayn dalalka caanka ee ka maqnaa tartankii. Sida hadda ujeedina xulalkana ka qayb qaateen: Faransiisko martigelin ahaayeen, Belgiumka group one ee kaalin ay kasoo baxeen, Portugal group two ee sareeb kasoo baxeen, Denmark group three ay kasoo baxeen, West Germany groupka lixaad ay kasoo baxeen sareebka, Romaniana groupka shanaad ay kasoo baxeen, Yugoslavia groupka afraad ay kasoo baxeen, Spain groupka toddobaad ay kasoo baxeen. Kadib waxaa loo sameeyey qorituur, waxaa loo kala baxay laba group oo kaliya, group one iyo group two. Sida caadigana waxay ahayd dabcan laba xul ayaa waxay usoo baxeen semifinal usoo baxeen. Haddaba Faransiiska iyo Denmark iyo Belgium iyo Yugoslavia isku group ay ahaayeen. Germany iyo Spain iyo markii la fiiriyo Portugal iyo Romania hal group ayay wada galeen. Markaan aan soo qaadana, saaxiib yaal, ciyaarihii la ciyaaray main tournamentiga iyo xiisaha u lahaa iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Group matcheska waxaa tartankan lagu furay Faransiisko martigeliyaal iyo Denmark ayaa lagu furay, ciyaar xiisa badneed, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Michel Platini oo dabcan shabaqa gaaray. Kulankan wuxuu ahaa kulan kaloo famous win ee guul caana gaareen Faransiiska, Platinina uu kaalintiisa qaatay. Ciyaartan waxaa lagu xasuustaa sidoo kale ciyaaryahankii legendigii Daanishka qadka dhexe ka ciyaari jiray Alan Simpson ayaa lugta ka jabay, tartankana sidaas ayuu kaga haray. Faransiiskana guushaas muhiimka ayay ku daahfurteen, Michel Platini ayaana guusha siiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo Faransiiska waxay la imaadeen maximum record of points ay la imaadeen group koowaad ay ku jireen, kadib markii ay garaaceen xulalka kale sida Yugoslavia iyo Belgium oo kaleeto. Markii la fiiriyo dabcan ciyaarihii kaleeto, weliba si gaara markii loo soo qaato kulanka ay la ciyaareen Faransiiska oo kaleeto, waxay sameeyeen ciyaaryahankooda legendiga caanka Michel Platini tartankan wuxuu ka sameeyey wax extraordinary performance ah. Dabcan si gaara markii loo fiiriyo group stagekii uu gool dhalinta qaada markuu dunida ka yaabsaday. Ciyaartii labaadna Belgium Yugoslavia waxaa 2-0 ku badiyeen ee xulka Belgium. Faransiiska kulankoodii labaad waxay qabteen Belgium, 5-0 ay kaga badiyeen, ayadoo Michel Platini ciyaartan hal gool kaliya uu shabaqa gaarsiiyey. Kulankii saddexaadna markii la fiiriyay, saaxiib yaal, Faransiiska waxay 3-2 kaga badiyeen xulka Yugoslavia, ku adkay rabeen, laakiin Michel Platini saddex lee ka kacay. Groupka markii laga soo baxayay Platini gool dhalinta cid ku haysata male. Faransiiskana sidaas ayay dabcan groupkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen, halka Denmarkna ay kaalinta labaad kusoo baxeen, ayadoo Les Bleus marka saddexda ciyaar way guuleysteen. Denmark laba ciyaar ay guuleysteen, Faransiiska lix dhibcood ay kusoo baxeen, Denmarkna afar dhibcood ay kusoo baxeen. Xilligaasna guushii waxaa la xisaaban jiray laba dhibcood ayaa la xisaaban jiray. Marka groupka koowaad sheekadiisa saasaan ku xireynaa oo xiisaha badnaa marxaladaas soo maray. Groupka kale haddii aan fiirino, saaxiib yaal, wuxuu ahaa group kaleeto.
Asigana West Germany oo kale favorite la saadaalinaya koobka inay qaadi karaan, laakiin waaba la yaaba wixii ku dhacay, sababto ee Jarmalka niyajab waxay la kulmeen aan caadi ahayn, sababto guuldaray ku dahafurteen, waxayna la kulmeen guuldaradii koowaad, taasoo keentay in dabcan ay wadada ku dhacaan Isbaanishka iyo Bortuqiiskana ka yaabsadeen. Si gaara markii loo fiiriyo fashilkii Jarmal ku dhacay, waxay kamid yihiin waxyaabaha ilaa hadda la hadal hayay koobka Yurub, sababtoo Jarmal kulankoodii koowaad waxay la ciyaareen Portugal, 0-0 la galeen Jarmalkii Galbeed. Kulankoodii labaadna waxaa dabcan ay ka badiyeen Romania 2-1, iyadoo Rudi Voller laba jeer oo shabaqa gaar. Laakiin ciyaartii caanka ee Jarmalkii Galbeed Spain dhex martay 1-0 looga badiyay. Makedan ciyaartan go'aamiyay daqiiqadii 90aad, sidaas ayay Jarmal ku hareen. Bortuqiiskana dabcan barbardhac 1-1 waxay la galeen Spain. Ciyaar kaleetana waxay ka guuleysteen Romania. Sidaa darteed marka Portugal waxaa kasoo baxeen gruupkan iyo xul kubadda cagta ee Spanishka oo saddex dhibcood la imaadeen iyo Spanishka oo dabcan la imaadeen. Markii la fiiriyo waxay la imaadeen Spanishka dabcan dhibcaha guud ee la imaadeen waxay ahayd maximum pointska kusoo baxeen, afar dhibcood la imaadeen. Bortugiiskana afar dhibcood la imaadeen, Jarmalkana saddex dhibcood heleen, Romania hal dhibic heleen. Sidaas ayay dabcan ku hareen. Marka waa mid kamid a ciyaarihii ugu layaabka badnaa Yuurada in Jarmalkii Galbeed oo awoodda badnaa oo koobkii difaacanaya 80kii soo qaadeen banaanka la dhigay, sidaasna ay ku hareen. Semifinalka markii laisku imaaday waxaa la wada sugayay ciyaaro xiise badan inay dhacaan oo extraordinary ah. Sidii ayaana dhacday. Markii la fiiriyo kulankii Faransiiska iyo Portugal dhexmaro kale, waxaa la taariikhda waa mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ebed lagu daawaday koobka qaramada Yurub, sababtoo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Dimarco waa Faransiiska shabaqa u gaaray. Sidoo kaleetana Rui, ninka lagu magacaabo Rui Jordao Portugiis ku barbareeyay ciyaarta rubi saac ka dhiman, 1-1 ay noqotay. Kulankan wuxuu u ekaa kulan kale oo dabcan la kala bixi doonin. Extra time lagu daray, goolay la imaadeen. Markii la fiirsho xulka Portugiiska, Jordao ayaa shabaqa gaaray. Faransiiska ciyaarta kusoo laabteen, Domergue waa kusoo celiyay, 2-2 ka dhigay. Xilli lisdhahay rigoora la aada oo kulanka gabagabo ku dhawaay, waxaa shabaqa gaaray Michel Platini oo 3-2 guush ku qaateen. Weliba goolkii sideedaad ayuu ahaa, eighth goal oo tournament ka dhalay, record ayuu sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaraankii goolasha ugu badnaa koob qaran Yurub ka dhaliyo. Sidaas ayayna xulka Les Bleus ugu soo baxeen finalka ciyaartaas taariikhiga ahayd. Dhinaca kale semifinalka la dhexmaray Spain iyo Denmark waxaa lagu kala tegay 1-1 lagu kala tegay, ayadoo Soren Lerby Denmark shabaq u gaaray, Spanishkan waxaa shabaq u gaaray Macheda. Kadibna waxaa loo baado goolkulaad oo 5-4 waxaa kusoo baxeen Spanishka oo finalka imaadeen. Waxayna ahayd markii labaad Spanishka final kusoo laabtaan sanadii 1964kii markay qaadeen ugu dambeysay ay final imaadaan. Dhacdadii ugu weyneeda dhacday iyo finalkii kama dambeysta waxaana isku imaadeen Faransiiska oo host nationka ee koobka loo saadaalinaya surprise packagekooda iyo hogaamiyahoodii Michel Platini wateen, waxayna la ciyaareen xulka Spanishka oo ayagana wadadaas dabcan rafaadka badan kusoo baxeen. Ugu dambeyntiina koobka waxaa qaadeen xul kubadda cagta Spain oo Faransiiska iraaday, weliba ayagoo kaashanayaan Michel Platini iyo raggooda. Waxay ahayd markii dabcan Platini loo qiray Faransiiska guulihii uu la gaaray Juventus ayuu ku dabaqay Faransiiska, sababta ee Talyaaniga uu qabsaday, Juve guulo badan la gaaray, waxaa ka dhaneed keliya xulkiisa inuu guul u horseedo. Tii ayaana dhacday, saaxiibayaal, markii la fiiriyay in 2-0 ay ku badiyeen. Michel Platini free kick shabaq gaarsiiyey bilowga ciyaarta, qalad uu galay goolayaha lagu magacaabo Luis Arconada oo shabaq ugu jiray Spain. Markuu 1-0 ka dhigay Faransiiska 10 ciyaartooy noqdeen, Jovan Le Roux casaan ka qaatay, laakiin Spanishka waa ka faa'iideysan waayeen. Dhamaadkii ciyaartana ninka lagu magacaabo Bruno Bellone wuxuu ka dhigay 2-0. Sidaas ayay Faransiis ku qaadeen koobkooda ugu horreeyay major tournament oo caalami ah 1984tii ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale tan haddaan fiirino statisticska tartankan, gooldhalinta Platini qaaday, weliba record uu sameeyey, sagaal gool ayuu ku qaaday. Ninkii kusoo xigay wuxuu ahaa Frank Arnesen oo Danish ahayoo saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Rudi Voller iyo kuwo kaleetana min laba laba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Platini koobkaas Yurada lama iloobi karo wacdarihii uu dhigay. Team of the tournament, kooxdii waxaa lasoo magacaabay sanadka ama tartanka ugu fiicneed, goolhaye waxaa loo doortay Harald Schumacher oo Jarmal ahay. Difaacyada waxay ahayn Martin Olsen iyo Joy Pinto. Olsen wuxuu ahaa Denmark, Pinto wuxuu ahaa Portugal, Andreas Brehme iyo Karl Heinz Försterna Jarmalkii ama Jarmalkii Galbeed. Qadka dhexeeya Frank Arnesen ayaa hogaaminaya oo Danish ahay, Alain Giresse oo Faransiis ahay, Michel Platini iyo Jean Tigana kula jireen qadka dhexoo, saddexdoo Faransiis ahayn. Fernando Chalana oo Portugal dhanka qadka dhexoo ku jireen. Weeraryaanka ugu fiicnaa waxaa loo doortay Rudi Voller oo competitionkaas laba gool dhaliyay, Jarmalkan lagu bartay. Marka Euro 84 intaasaan kusoo ileysanaynaa iyo waxyaabihii xiisaha badnaa oo ka dhacay. Markaan waxaan gudagelaynaa koobkii Euro 88 oo dabcan Jarmalka martigeliyeen Jarmalkii Galbeed. Sidoo kalena wuxuu ahaa koob xiiso badan oo lagu xasuusan doono dhacdooyin naadir ah. Waxaa kamid oo kaleeto dabcan waa koobkii ugu dambeeyay oo Jarmal Galbeed ciyaaraan. Kadib waxay noqdeen Unified Germany, Jarmalkii mideysnaay, East iyo Westiga isku dara hal Jarmalaha soo baxeen markii loo gudbay wixii 90aadkii ahay. Iyo Soviet Union ayagana ilaa iyo 15 dal u burbureen. Wuxuu ahaa tartankii ugu dambeeyay oo magaca Soviet koob caalami lagu ciyaaro. Intaas waxaa idinkaga sii daran, daawadayaasha qiimaha badan, ee Euro 88 waxaa lagu xasuustaa waa mid kamid a tartamada caalamka naadirka ee soo maray.
Oo aan roose la bixinin, extra time la aadin, rigoorooyin lagu kala bixin, si dabiiciya nature lagu kala baxay. Marka way adag tahay le Euro 88 wixii dhacay mar labaad in caalamka dib loogu arka. Marka aan soo qaadana tartankaas iyo marxaladihii uu soo maray, Jarmalka host nation ahayn ayaga ku guuleystay marka koowaad oo codayntii la sameynayo guddiga fulinta UEFA ee siiya, maadaama 4 sano ka hor markay Faransiis ku qabsadeen ee looga guuleystay codadka ugu badnaa. Tartankan wuxuu socday intii u dhexeysay 10-kii Juun ilaa 25-kii Juun oo socday. Holandeeskana koob ku guuleysteen. Sidoo kaleetana 850,000 oo qofood ku dhawaad ayaa gudaha garoonka soo galeen. Wadarta guud celcelis ahaana kulan kasta adiga 56,000 ilaa 57,000 taageeraal ayaa daawanaya. Mark van Basten gool dhalinta qaado, shan gool ayuu ku qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, tartankan waa sida aan sheegay. Waxaa hadda marka xogta toos akhrin wuxuu noqonayaa tartankii ugu horreeyay taariikhda caalami laisugu imaado ku dhamaado iyadoo aan roose la bixin, iyadoo goalless draw dhicin way ku jirtaa. 0-0 maba la gelinba Euro 88, gool liska dhalinaya sidii diiwaan gashan. Extra timena lama aadin, rigoorana lama aadin. Wax kubadda cagta adagta waa dib in loo arko. Iyo Jarmalkii galbeedoo meeshaas magacooda ku haray iyo Soviet Union magacooda meeshaas ku haray. Markii la fiiriyay, saaxiib, bidding process, Jarmalka waxay kaga guuleysteen dalalka Scandinavianka, Norway, Sweden iyo Denmark. Waxay kaga qaateen shan cod ay ka sarmarin oo keliya martigelinta. Si wadajira waxay u rabeen marka Norwegianka iyo Danishka iyo Swedish inay martigeliyaan. Sidoo kale tan Ingiriiskana codadka qayb ka aan saddexaad ayay galeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo tartankan yaa usoo baxayaan eegno iyo sida dabcan uu ahaay qualificationka. Sida caadiga Jarmalka waxay markaan si toos ugu imaadeen, saaxiibayaal, inay ahaayeen dalkii koobka martigelinaya. Toddobada kale hanaankii kusoo baxeen ayaan fiirinaynaa. Waxaa cajiib ee, saaxiibayaal, toddobada kaleet waxaa qayb ka ahaa Denmark, Soviet Union waa lagu yaqaanay, Ingiriiska ayagana waa imaadeen, Republic of Ireland, Italy, Spain iyo Netherland. Waxaa isweydiin karteen Faransiiska intuu ka baxay. Faransiiskii koobka difaacanaha isreebkii ku hareenbo, khalaas, waa soo bixi waayeen. Jamhuuriyadda Ireland waxay u ahayd markii ugu horeysa taariikh ahaan ee koobkan usoo baxaan. Inta kalena macruufa way joogaan. Faransiiska haddii laga tagay, yaa kaloo maqnaa? Waxaa kaloo ka maqnaa tartanka oo isreeb ku hareen Belgium, oo dabcan ayagana 88-kii kaalinta labaad galeen, 86-dii koobka adduunkaas semifinal gaareen, ayagana tartanka isreebka ku hareen. Bortuqiiskii oo semifinalka lagu reebay 84-kiina markaa ma is soo laabanin, koobka ayagana waa ka hareen, lama arkin. Marka sideedana competitionka loo bilaabay waxaa loo kala qaybay laba group. Group ee Jarmalka hogaaminayeen, Italy iyo Denmark iyo Spain groupkan la galeen. Group kaleetana England hogaaminayeen, Republic of Ireland, Netherland iyo Soviet Union ayaa la galeen. Sidaas ayaa loo kala baxay. Aan soo qaadana marka ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, notable key matcheska oo lagu xasuusto Euro 88-kii Holland ay qaadeen. Waxaa lagu xasuustaa kulankii furitaanka Jarmalka galbeed waxaa lagu furay Italy, laba loo arkay inay favorite yihiin oo ay koobka qaadi karaan, laakiin ciyaarta waxaa lagu kala tegay 1-1 ayaa lagu kala tegay. Ninkii hadda tababaraha ee Roberto Mancini oo Sacuudi Carabi macalin u Talyaaniga u qaada koobkii Yurada ugu dambeeyay ayaa Jarmalka dabcan qalad ee galeen difaacooda ka faa'iidaystay, shabaqa gaaray. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho Jarmalka ayagana qeybaha dambe ciyaarta kusoo laabteen, gool weli waxay dhasheen layaab ee sababta Walter Zenga, goolaayihii caanka oo goosha ugu jiray Talyaaniga, wuxuu sameeyey kubadda four steps uu dabcan qaaday ama dhulku ku dhuftay, dhulku dhuftay saddex jeer, afar jeer ku dhuftoo kaleeto, four steps uu qaaday. Kadib hadda waaba laga dhigaa, waxaa laga dhigaya waxa la dhaho calcio in due laga dhigaa. Isla markiiba indirect free kick laga dhigay, kubaddiina Jarmalka loo dhigay oo diilinta kubadda rigoor laga dhashaa la dhigay. Kadibna Andres Primera wuxuu kubadda laisku taabtay, shabaqa gaarsiiyey Talyaaniga, ciyaartana 1-1 kusoo ilaatay. Dhinaca kale isla groupkana Spain waxay 3-2 kaga badiyeen Denmark. 4 sano ka horna Danishka waa laga badshay, markaana 3-2 looga badiyey oo saasa lagu reebay, ayadoo Michael Laudrup oo kamid ah ciyaartooydii tartankan lagu bartay, laakiin guuldaro 3-2 ay kala kulmeen. Emiliano Butragueño raggaasa ciqaabeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo West Germany labada kulan kale laakiin badiyeen. Danishka waxay kaga badiyeen 2 gool 0, ayadoo Klinsmann Olofsson ay shabaqa gaareen. Kulankii kale Spain ay la ciyaareen 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Labada goolna waxaa shabaqa gaarsiiyey ee Rudi Voller. Weliba waxaa lagu xasuustaa xataa goolka labaad ee Jarmalka dhasheen waa mid kamid a goolasha ugu caansanaa ee dhigeedka dhashay. 40 yaard meel u jirto goosha Jarmalka la joogo kasoo qaatay Lothar Matthäus kubad ee weerar gal sameeyeen, soo qaldeen Spanishka. Matthäus sidoo kubadda usoo jiida, usoo jiida, usoo jiida, markuu xerada Spain lasoo galay ganaaxa oo lisdhahay asiga kubadda dhalinaya, wuxuu cirib kubaddaas ugu baasay Rudi Voller oo shabaq kuubsaday. Waa mid kamid a goolashii caanka ee shabaqa la gaarsiiyey. Oo Talyaani ayagana si dhib badan ay kusoo baxeen. Spanishka 1-0 ay kaga badiyeen, Gianluca Vialli shabaqa gaarsiiyey. Kulankii kalena Denmark 2-0 ay kaga badiyeen. Marka groupkan si toos waxaa kaga soo baxeen West Germany, Italy kaga soo baxeen. Groupka labaad markii aan fiirnay, Ingiriiska waxay aan outright favorite aan sida hadda Daily Mail iyo The Mirror u bumbuunan xilligaas loo bumbuunina, waxaa loo arkay koobka inay qaadi karaan, laakiin Ingiriiska waxay ku bilaabeen kulankii koowaadba inay guuldaro kala kulmeen Jamhuuriyadda Ireland ee ciyaar uu shabaqa gaaray Ray Houghton. Guuldaradaas Ingiriiska ku dhacday. Weliba Gary Lineker aada loo eedeeyay habeenkaas maadaama fursado badan uu khasaariyey sida diiwaan gashan. Kadibna waa xanuunsan ninkan, hepatitis B lagala cagaarshow ku dhacay, Lineker tartanka wuu sii wadi waayay. Netherland ayaga koobka qaadeen, ciyaartooda ugu horeysa waxay ku furteen guuldaro. Soviet Union la ciyaareen, waxaa looga badiyay 1-0. Midowga waxaa ku badiyeen Soviet. Ninka lagu magacaabo Faisal Reds ayaana shabaqa gaaray. Inkastoo ciyaartan Dutchka ee Serbar maamusheen, haddana Van Basten xidigiis niyad jabay la kulmeen, 1-0 looga badiyay. Ingiriiska guuldaro la kulmeen iyo Netherland guuldaro la kulmeen, waxay ku ciyaareen magaalada Dusseldorf. Sida ciyaartan labaad ahayd, Ingiriiska waxay ku bilaabeen si carcar ah. Lineker waa lasoo daaway, wuu soo laabtay, qoriga goosha ku dhuftay. Glenn Hoddle sidoo kale asigana weerar badan uu sameeyey. Sidii wax loo wadaba ciyaartan waxaa lagu xasuustaa waa kulankii Mark van Basten uu ciqaabay Ingiriiska, uu saddex leeg ka dhashay. Weliba wuxuu ku baashaalay Tony Adams oo difaaca ka dheelayay. Peter Shilton si xun u galay, weliba kulankiisii boqolada Shilton ahay, goolaayihii Ingiriiska caanka asna ma jeclo kulanka in la xasuusiyo. Ciyaartan ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay 3 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen xulka Netherland. Ingiriis saasay ugu dhamaatay labada ciyaarba haddii laga badiyey. Irishka iyo Midowga Sovietna kulankii labaad waxay galeen 1-1 ay galeen. Kadibna waxay noqotay in Dutchka ay soo baxeen kadib markii 1 gool 0 kaga badiyeen kulankii loo baahnaa ee Irish kaga badiyeen. Ingiriiskana waxayba ku hareen bo niyadjab ay ku hareen kulankii ugu dambeeyay, maadaama ay barbardhac la galeen Midowga Soviet. Waxaa laisugu imaaday semifinalka, waxaa laisku aadiyey laba dal oo rival ah ayaa laisku aadiyey. Waxaana laisku aadiyey West Germany iyo the Netherland. 1974-tii iska hor imaadeen, markaas Jarmalka koobka qaadeen, Netherland waa lagu dabaaldegay, ciilkaasi qabeen. Kadib 78-dii koobka adduunka ay wada ciyaareen, kulan 2-2 galeen. Euro 80 waa laga badiyay, group stage laisku arkay. Markaan Holandeeska waxay go-aanka lahaayeen inay ka badiyaan Jarmalka aan la loodin karin oo garoonkooda la joogo, oo weliba gadaal iska soo marsiiyeen laba koob adduun, inay dabcan final imaadeen 82, 86. Jarmalka waxaa loo arka favorite, laakiin waxaas wax ka duwanaa ciyaarta soo baxday. Waa mid kamid a ciyaaraha weligood aysan iloobi karin Holandeeska. Ciyaartana, saaxiibayaal, waxay noqotay kulan aan la iloobi karin, sababto eh ciyaartan waxay ku bilaabatay in Jarmalka ay shabaqa gaaraan, iyadoo waxaa leeyahay dabcan kubad uu Lothar Matthäus deadlock uu dabcan jibshay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Jurgen Kohler wuxuu galay qalad, Mark van Basten shabaq kuubsaday West Germany. Marka Matthäus penaltiga uu dhashay, Klinsmann qalad lagu galay, Matthäus shabaq kuubsaday. Bilcagsi dhada ayagana Jurgen Kohler wuxuu jalaafay Van Basten, waxaa qabsaday rigooradii Ronald Koeman qabsaday, hadda tababaraha Holland hogaamiyo, goolkulaadka ayuu shabaq kuubsaday. Ciyaartan waxay noqotay marka ciyaar xamaasadeeda ay waali tahay, una muuqatay in laisla aadi rabo dabcan extra time, laakiin gool magafe Mark van Basten Jarmalkii garoon ku jira wadnaha gooye markuu dabcan kubad aad u xariifsan oo jooga hoose ku socoto shabaq kuubsaday. Ciyaartan waxay noqotay 2-1, daqiiqadii 88 oo shabaqa gaaray. Kulankii wuxuu kusoo idlaaday Holandeeska oo badiyeen, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan Holland ee kulan caalami ah Jarmalkii galbeed ka badiyeen. Ciyaarta markay soo ilaatay kadibna muran waxaa dhacay aan loo baahnayn, sababta Ronald Koeman oo dabaaldegaya waxaa u imaaday Olaf Thon oo Jarmalka u ciyaara, raggii ugu caansanaa kamid ah. Funaanadu usoo siibay, wuu siiyey, wuxuu dhahay "Funaanada iga guddoon." Laakiin wuxuu sameeyey Ronald Koeman waxaan fiicnayn, funaanada Jarmalka intuu qabto uu dabcan laba cadka kala dhigay, taasoo meeshii laisku dagaalay oo taageerayaashii kaceen. Inkastoo markii dambe Ronald Koeman uu raaligelin bixi, uu dhahay "Wixii aan sameeyey wax qurux badan ma ahayn." Sidaasay Holland marka final ku imaadeen, Jarmalkii iyo dadkoodii isuuteen waa la diray. Ciyaartii semifinal kale xiisaha badneed waxay dhex martay Midowda Soviet iyo Talyaaniga. Talyaaniga waxaa loo arkay hadda koobkan inay ayagana favorite yihiin, waxbaa ku dhacay. Weliba xitaa 2 bil ka hore Soviet Union intay la ciyaareen Talyaaniga 4-1 looga soo badiyay. Sovietka marka waa waabsanayeen, laakiin waabsi wax ma tareysa. Ciyaarta 2-0 guusha waxaa ku qaateen Midowda Soviet, oo weliba waxay ku noqotay wax la yaab leh Talyaaniga in la diray. Sidoo kalena Talyaaniga ciyaartan ka hor warbaahinta waxay hadal hayeen, dhahayeen marba haddii Almania ama Jarmalka la diray, Holland waa ka qaadi karnaa koobka, aan Soviet garaacno. Marka waa sii riyoodeen, bariyadan waxay noqotay qarab isku bedeshay markii 2 gool 0 looga badiyey. Habeenkaasna waxay u ahayd Soviet Union markii afraadi usoo baxeen finalka koobka qaramada Yurub. Saaxiib, waxaa la isla gaaray finalkii 25-kii Juun ay ahayd, ciyaar xiisa badneed. Waxaana iska hor imaaday markaas the Netherland iyo Soviet Union, ayadoo Holandeeska lasoo waabsaday group stagekii 1-0 looga badiyay. Laakiin group stageka ciyaartaas domination Holland sameeyeen, si kasta u xoog badnaayeen 1-0 looga badiyay. Marka natiijo ahaan waxay qabeen Midowga Soviet inay mar kale ka badin karaan Holland, laakiin waxay wateen Van Basten iyo wacdarihii lagu dhigay. Aan baxyar soo qaadano, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay ciyaartan waxay ahayd last chance-kii ugu dambeeyay jiilkii dahabiga ee reer Holland, oo loo arkay inay ka faa'iideysan karaan Gullit, Rijkaard, Van Basten, Ronald Koeman. Jiilkaas soo wada kacay inay koob la'aan noqdaan niyadjab ay ku noqon lahayd, sidii jiilkii ku dhaco kale Johan Cruyff hogaaminaya koob la'aan ku dhacday diideen. Ciyaartan waxay ku badiyeen 2-0. Waxaana lagu ciyaaray garoonka caanka ee Olympic Stadium ee Munich ku yaalo. Weliba waxaa lagu xasuustaa kulanka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, in Ruud Gullit oo kabtankii Holland ah uu shabaqa gaaray iyo Mark van Basten. Waxaan la iloobi karin, saaxiibayaal, markii la fiirsho ciyaartan in Van Basten goolkuu dhaliyay simply lagu tilmaamo the greatest goal ever laga dhasho koobka qaramada Yurub, kubad ulma dhacda ah oo volley ee tii ugu quruxda badneed uu dhashay zamanka Yurub. Banooni intii la ciyaaray dhanka qaramada goolka qurux badan ma jirta. Marka Raashiyaankii koobka siiyeen sidaasaa lagu diray oo iraada Soviet Unionkii 2-0 koobka looga qaaday. Waxay noqotay marka dhacdaan la iloobi karin oo ciyaartaas weliba 62,000 oo taageeraal iyo ka badanaa gudaha garoonka soo galeen. Marka waxaa magaalada Munich waxay isku bedeshay Amsterdam, isku bedeshay dabaaldegii ka bilaawday Munich ilaa Amsterdam ay qabsaday Holland. Waa koobkay ugu jecel yihiin taariikhda ay qaadeen, mid kaloo caalamiya weligood kuma guuleysanin. Markaan soo qaadano xogaha, haddaan fiirino statisticska la diiwaan geliyay, 15 kulana kulankan la ciyaaray, tartankan la ciyaaray, 34 goola shabaqa la gaarsiiyey. Celcelis ahaan calaa ciyaar waxaa la dhalinaya adiga laba gool meelahaas. Van Basten gool dhalinta qaaday, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ku xigeen Rudi Voller oo Jarmalkii galbeed ahaa iyo Olaf Protasov, ninka lagu magacaabo Midowga Soviet ahaa, oo asigana laba gool shabaqa gaarsiiyey. Team of the tournament ayaa ka tagin, saaxiib yaal, intaan barnaamij soo gabagabaysanin. Kooxdii ugu fiicneed lasoo xulay, goolahay waxaa loo doortay Hans van Breukelen oo goosha ugu jira Holland. Difaacyada waxaa Giuseppe Bergomi Italy ah iyo Paolo Maldini Italy ka socdeen. Ronald Koeman iyo Frank Rijkaard waxay ahaayeen dhanka Italy ahaayeen iyo Holland kala qaybsadeen, 2-2 kala qaateen. Markaan fiirino qadka dhexe, Giuseppe Giannini ayaa Talyaaniga u hogaaminaya ku jiray iyo Jan Wouters oo ama Wouters oo Hollandeeska ahay, Lothar Matthäus dhexdu ku jiray. Dhanka weerarka Gianluca Vialli Italy ahay, Ruud Gullit iyo Van Basten Netherland aan hogaaminay. Marka kooxdii tournamentiga ee koob ku guuleystana ugu badnaayeen sidaad muuqato, goolaayihii iyo laba difaace iyo waxay ku yeesheen weerar, laba weerar iyo mid qabdhaxa, lix ciyaartooy ku yeesheen team of the tournament Holland, wayna u qalmeen xulka Orange. Barnaamijkan Euro Show intaas kusoo ileysanayna, laba qaybood maanta ka hadlan, 84 iyo 88 kan ka sheekeysanay. Insha Allah marka xigtaan isku imaano tartamo kalaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.